Inay dhahaan aniga waan qurux badanahay, aniga waan isjeclahay, aniga waan caqli badanahay, aniga waan wanaagsanahay, aniga muslim fiican baan ahay, aniga sidaan baan ahay, sidaan baan ahay, sidaan baan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamay dhammaan waalidiinta quruxda badan ee igu xiran. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay 10 shay oo aad iyo aad ay muhiim u tahay inaad caruurtaada barto inta ay yaryar yihiin. Midda koowaad, bar caruurtaada ixtiraamka dadka kale, hadday weyn yihiin iyo hadday yaryihiinba. Bar inay mar walba adeegsadaan ereyba ereygu ka ixtiraam badan yahay, ka wanaag badan yahay, sida mahadsanid, fadlan, adigoo iga raaliya, ma ii awoodi kartaa, ma ii sameyn kartaa. Sida ugu fudud oo aad caruurtaada ku bari kartana waxay tahay inaad adiga tusaale wanaagsan u noqoto ood ereyadaas adeegsato, iyagana aad xasuusiso marka ay hilmaamaan inay isticmaalaan. Waana in arrintan ay noqoto arrin sharci ah oo shuruucda guriga looga dhaqmo ay ka mid tahay, mar walbana aad u sharaxdo wanaagga uu leeyahay ixtiraamka iyo xumaanta ka imaan karto markii qofka uu ixtiraam darro ku dhaqmo, erey aan loo baahnayn uu adeegsado ama ficilo qofka kaleeto dhaawacayo uu sameeyo. Adigoo mar walbana la xiriirinayo diinteena Islaamka, una sheegayo in diinteena quruxda badan ay tahay midana amreyso inaan dadka kale ixtiraamno, nafteenana ixtiraamno. Waa inaad mar walba xasuusisaa caruurtaada in dadka ay kala ra'yi duwan yihiin, qasabna aysan ahayn ra'yigooda in lagu raaco, laakiinse ay muhiim tahay in ra'yigooda lagu ixtiraamo. Cunugaaga haddii cunug kale uu diido inuu la ciyaaro, qasab maahan inuu cunugaas la ciyaaro, waa inuu ku ixtiraamaa. Haddii alaab uu cunugan kula dheelayo si uu yiraahdo uu cunuga kale uu diido, xaq ayuu u leeyahay inuu cunugaas kale diido, cunugan kalena wuxuu ku qasban yahay inuu ku ixtiraamo. Annaga Soomaali haddaan nahay, ixtiraam darada waxaadba moodaaba caruurta ayagoo yaryar ah inaan ku barbaarino, oo waxaad arkaysaa in cunugii weynaay laga qaadayo waxa uu haysto asaga leeyahay si cunug yar loo siiyo, ayadoo sabab looga dhigayo in cunugan kale uu ka yaryahay ama uu xanuunsan yahay. Mar walba cunugaagan yar waad dhibaateynaysaa inaad ku amarto in wax oo asaga lahayn uu u ooyo, islamarkaasna uu qaato, waayo waxaad kasoo saareysaa cunug aaminsan wax walba oo adduunyadan yaalo inuu asaga xaq u leeyahay, xataa waxa qofka kale uu leeyahay. Cunugan weyna sidoo kale waxaad ku abaabinaysaa in naftiisa ixtiraam aysan mudneen, waxa asaga uu leeyahana haddii laga qaato ay caadi tahay, haddii la dulmiyo ama haddii lagu xadgudbana ay tahay wax nolosha ka mid ah. Haddii aad ku aragto cunugaaga inuu mararka qaar si ixtiraam darra oo u dhaqmayo, hadalla qaldan uu adeegsaday ama ficil qaldan uu sameeyey, waa muhiim in isla markaasba aad ka falceliso oo cunugaasna aad ka qabato, si deganaanana aad ugu sheegto qaladka uu sameeyey waxa uu yahay iyo dariiqada saxsan oo looga baahan yahay inuu ku bedelo. Midda labaad, bar caruurtaada naxariista iyo dareenka dadka kale. Bar mar walba inay noqdaan caruur naxariis badan, dareenka dadka kalena dareema. Run ahaantii siyaabo badan oo caruurta naxariista loo baro ayaa jirto. Ku bilaaw ayagoo aada u yaryar inaad barto. Adeegso boombalaha ay ku ciyaarayaan 1 sano markii ay jiraan, 2 sano, 3 sano, inay si naxariis leh ula dhaqmaan, in walaalahooda ka yar si naxariis ula dhaqmaan. Markii qalad ay galaan ama cunugan kale ay dilaan, adiga cunugan ha dilin. Bilcaks waxaa u sheegtaa in dilka uusan fiicnaan, inuu daaweeyo bal cunugan xanuunka uu dareemayo, uu habsiiyo, uu macsiiyo, oo cunuga meeshii ka salaaxo, afuuf inaad tiraad inuu meeshii ka afuufo. Naxariistaas ku kori ciyaalkaaga. Mar walbana waa inaan hilmaamina, haddaadan adiga waalid naxariista aadan ahayn, caruurtaada naxariis ma yeelan karaan. Haddii caruurtaada xoogaa soo roronaadaan ee 4 sano, 5 sano, 6 sano ay soo gaaraan xilliyada ay wax badan ay fahmi karaan, isku day inaad buugaagta u aqriso. Mar walba ku dheh, Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay wuu noo naxariisanayaa haddaan dadka u naxariisano. Ilaahay sidan ayuu noogu naxariistay, annagana waa inaan isku daynaa in sifooyinkii Ilaahay iyo sifooyinkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan isku dayno inaan dhaajino oo aan ka daba sameyno. Adeegso buugaagta ka hadlayo naxariista waxa ay tahay, wanaagga dadka kale loo sameynayo, iyo inay muhiim tahay inay dareemaan dareenka dadka kale. Mar walba weydii su-aalaha sida: sidee dareemi lahayd haddaad adiga booskaas joogi lahayd? Sidee kula tahay cunugaas oynayo inuu dareemayo? Sidee kula tahay markii ereygan lagu dhaho inaad dareemi lahayd? Mar walba su-aalahaas oo kale ciyaalkaaga weydii si ay si dareen ku jiro ay u fahmaan waxa aad ka hadlaysid waxa uu yahay.
Waxaa kale oo kugula talinaya inaad caruurtaada si ficil ah aad ku barto naxariista iyo daryeelka dadka kale. Mararka qaar isku day inaad ilmahaaga banaanka u kaxeyso, qof maskiina haddaa aragtaan ina iyaga lacagta u dhiibto, qofka ay siiyaan. Dharka guriga idin yaalo oo wanaagsan oo laakiin caruurtaada ka yaraadeen, isku day inaad intaa bac ku gurto ood qaado inaad ciyaalada banaanka joogo aad soo siisaan haddaad heli kartaan. Haddii aydan heli karin oo qurbaha aad joogtaanna, waxaa jiro meelaha dharka lagu rido oo islamarkaasna dharkaas hay'ado ay qaadanayaan, dadka u baahanna la gaarsiin doono. U sharax in dharkan la qaadi doono, ilmo facooda ah ay ku labisan doonaan, ay ku farxi doonaan. Sidaas ayaana ciyaalkaaga naxariis iyo dareen dhab ah quluubtooda ugu beeri kartaa dadka kale. Midda saddexaad, bar caruurtaada daacadnimada iyo runsheega. U sheeg in mar walba ay mudan tahay inay runta sheegaan xataa hadday adag tahay. U sheeg mar walba inay mudan tahay in waxa saxsan iyo ficilka saxsan ay sameeyaan xataa hadday u muuqato inay culays tahay. Mar walba ku dhiirigeli inay runta sheegaan. Hadday adiga runta kuu sheegaan, runtaas hadday qalad ahayd xataa, isku day inaad deganaan muujiso, inaadan ka cabsiinin, inaadan runta uga dhigin wax ay mar walba ka cabsadaan, laakiinse si degan aad ugu sheegto qaladka waxa uu yahay, islamarkaasna aad ka dootaan qaabkii loo sixi lahay qaladka ay sameeyeen iyo dhibaatooyinka ka imaan kara. Taas micnaheeda ma ahan in caruurtaada mar walba ay qalad sameeyaan, haddii qaladkii ay kuu qirtaan inay tahay inaadan ciqaabin. Maya, mararka qaar waad ciqaabaysaa ciyaalkaaga hadday qalad sameeyaan, laakiinse intaysan ciqaabta fulinin ka hor waa inaad uga mahad celisaa ood ku dhiirigelidaa runta ay sheegeen. Naxariisna ku muuji xataa ciqaabta ciyaalkaaga aad siinayso. Ciqaabteenana kamid ma ahan dilka iyo qaylada. Qaabab kale oo caruurta loo ciqaaba ayaa jirto, qaabkaas ku ciqaab. Midda afaraad, bar caruurtaada inay noqdaan dad wax ku ool ah, dad wax gala, dad naftooda wax kusoo kordhiya, horumar gaarsiiya, dad gurigooda wax kusoo kordhiya, bulshadana wax kusoo kordhiya. Inta ay yaryar yihiin ayayna muhiim tahay inaad kusoo bilaawdo inaad ku barbaariso. Ku dhiirigeli mar walba inay samaystaan hadafyo yaryar ah oo maalin walba ama isbuuc walba ay tahay inay ku dadaalaan. Markii ay hadafyadaas yaryar ay ka dhabeeyaanna, ku dhiirigeli, ku ammaan, wanaag badan iyo farxad badanna u muuji. Taas iyaga kalsooni ayay ku beereysaa naftooda, waxayna baraysaa in adduunyadan wixii loo shaqaysto oo lagu dadaalo oo tacab badan laga maro keliya inay tahay wax lagu nacfin doono. Adiga ka waalid ahaana waa inaad ahaataa waalid caruurtiisa tusaale wanaagsan u noqdo. Adiga ahaaw waalid mar walba leh hadafyo uu ka dhabeynayo nolosha, dadaalayo, subaxi soo kacayo, ciyaalkiisana xataa la wadaagayo hadafkiisa waxa uu yahay iyo sida uu uga dhabeynayo, iyo haddii ay jiraan hadafyo uu ka dhabeeyay xataa inuu uga sheekeeyo. Buugaagta arrimahaas oo kale ka hadlayo waa muhiim inaad caruurtaada uga sheekeyso. Waana muhiim inaad caruurtaada mar walba xasuusiso in iyaga mas-uuliyadoodu ay tahay dadaalka inay la yimaadaan, laakiinse natiijada ay tahay wax Ilaahay xaggiisa ka imaanayo. Mar walbana waa inay Ilaahay tawakal saartaan oo ay Ilaahay ka codsadaan waxa ay rajeynayaan inuu u dhabeeyo. Midda shanaad, bar caruurtaada maareynta dhaqaalaha. Bar inay dhaqaalahooda maareystaan. Lacagaha aad siinayso isbuuc walba inay u kala qaybsadaan, qayb ay meel dhigtaan, qayb ay isticmaalaan, qayb waxyaabaha qaar oo kusoo furan karo ay u baahan karaan isbuuca gudihiisa ay sii isticmaali karaan. Bar farqiga u dhexeeyo rabitaanka iyo baahida. Waxa aad rabto iyo waxa aad u baahan tahay laba kala duwan ayay yihiin. Waxaad u baahan tahay waa waxa mudan inaad mar walbo muhiimada koowaad aad siiso. Waxa aad rabtana waa wax laga tanaasuli karo haddii la awoodi waayo. Ma ahan caruurtaada wax walba oo afkooda soo qabto inaad u iibiso, iyagana ay dareemaan in waajib ay kugu tahay wax walbay ku weydiistaan inaad u iibiso. Midda lixaad, bar caruurtaada muhiimadda uu caafimaadka leeyahay, muhiimadda uu leeyahay in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay cunto caafimaad leh cunaan, in cuntooyinka aan caafimaadka ahayn ay ka fogaadaan, adigoo mar walbana u sharaxayo faa-iidada cuntadan ay leedahay, khasaarada cuntadan ay leedahay, xanuunada ay keeni karto cuntooyinka qaar, Iyo cuntooyinka wanaagsan oo caafimaadka leh xataa faa-iidooyinka jirkooda uu usoo kordhinayo, adigoo u sharaxayo vitaminska laga helayo maxay yihiin, fiberka laga helayo muxuu yahay, vitaminska muhiimada jirkeena uu leeyahay maxay tahay. Haddii aadan garanayn waxyaabahaas oo kalena, internetka ayaad ka raadin kartaa, waad ka helaysaa. Waxaad kaloo isku daydaa in caruurtaada xataa mararka qaar ay kaala qeyb qaataan inay cuntooyinka kula kariyaan. Intay aadka u yaryihiin, 4 sano, 5 sano, 6 sano, ha kuusoo diyaariyaan cuntooyinka, qudaartoo kale agtaa kuusoo dhigaan, u sharax, uga sheekeey. Laakiinse 10 sano markay soo gaaraan, 11 sano, inay cuntada kula kariyaan bar. Midda toddobaad, bar caruurtaada inay maskaxdooda adeegsadaan, go-aamana ay qaataan. Ma ahan cunugaaga mar walba oo wax kuusoo bandhigo ama mushkilad ay qabsato inaad adiga noqot qofkii u xalinaya. Waa inaad mar walba noqotaa sida qof weyn oo saaxiiba la sheekeysanayo kale, islamarkaasna aad kala doodo: maxaa dhacay? Okay, siday wax ku dhaceen? Maxay kula tahay? Su-aalo keliya aad adiga ku caawiso, laakiinse wax solution eh ama xal ah aadan cunugaaga la sameynin. Adiga ra'yigaaga waad siin kartaa, laakiinse mar walba waa inaad tiraahdaa: adiga ka fikir, sidee kula tahay go-aankaaga, waqti qaado, aniga ra'yigayga waa sidaan, go-aankase adiga ayuu kaa soo go-aa, soo go-aanso. Markaad go-aanka soo gaartana, haddaad jeclaan lahayd inaan go-aankaas xataa isla fiirino, waan isla fiirinayna. Mararka qaar waxaad ku caawin kartaa cunugaas in arrimahan uu ka fikirayo, isku haayo oo ay tahay inuu go-aan ka qaato, inaad inta u kala dhigdhigto aad tiraahdo: kan haddaa raacdo sidan ayaad kala kulmi kartaa, waxyaabahan ayaa ka imaan kara. Midkan kale hadaa raacdo waxyaabahan ayaa ka imaan kara. Midkan saddexaad hadaa raacdo waxyaabahan ayaa ka imaan kara, adigoo u sheegayo faa-iidada iyo khasaarada go-aan walba ka imaan kara. Mar walbana xasuusi in hadduu qalad dhaca xataa aysan ahayn adduunyada dhammaadkeeda, qaladkaas xataa faa-iido inuu asaga u yahay oo uu ka baran doono casharo badan uu ka faa-iidi lahaa hadduu sida saxsan uu sameyn lahaa. Midda sideedaad, bar caruurtaada mas-uuliyadda waxa ay tahay. Bar inay mar walba qasab tahay inuu naftiisa mas-uul ka noqdo. Isku day inaad cunug walbo howlo oo khaas ah oo asaga inuu sameeyo ay tahay inaad u xilsaarto, adigoo u fiirinayo da-da uu jiro iyo howlaha munaasabka ku noqon kara. Tusaale ahaan, cunuga markii 2 sano, 3 sano uu jiro, in kabihiisa markii uu siibo barti uu ku siibo uusan uga tegaynin. Markii cunugan cunto uu cuno, 3da sano jiro, 4ta sano jiro, 2 sano xataa, mararka qaar cuntada markuu saxanka ku cuno, inuu hadduu jikada gaarayo uu jikada geeyo, ama haddii kale waalidka kale inuu dhiibo. Bar cunugan 8 jirka, 9 jirka ah in dharkiisa meesha loogu talagalay uu geeyo, in gurigiisa uu hagaagsado, sariirtiisa uu nadaamsado subaxi intuusan iskuulka aadin ka hor, in bugaagtiisa uu nadaamsado, in wax walba oo naftiisa qoseeyo qof kale uusan u sameynin, asaga ay mas-uuliyadiisa tahay inuu sameysto. Midda sagaalaad, bar caruurtaada qanaacada waxay tahay inay mar walba fiiriyaan waxa ay haystaan, ku farxaan, kuna qancaan, ay mar walba indhaha u taagin waxyaabaha ka maqan kaliya. U sheeg inay Ilaahay u mahad celiyaan. Adiga ayaana tusaale u ah. Adiga waxyaabaha yaryara haysato uga mahad celi Ilaahay ciyaalkaaga hortooda. Cunto markaad cunaysaan, Ilaah baa cuntadaana siistay, dadka qaar baanan haysanin. Ilaah baa gurigaana siistay, dadka qaar baana haysan. Adigaa shay soo gadatay, hal shay oo yar, Ilaah baa isiistay, alxamdulilah, dadka qaar baana haysanin. Ciyaalkaaga markay kugu magacaabaan ama ay ku dhahaan hooyo waxaas iyo waxaas baa jiro, adigana ma haysatid oo kale, alxamdulilah, kan baan haystaa, midka aan haysto ayaa iiga muhiimsan, alxamdulilah, kan kalena Ilaahay hadduuna siisto waan heli doonaa. Mar walba ciyaalkaaga bar inaysan u hanqaltaagin waxyaabaha ka maqan. Waxaana kugula talinayaa in isbuuc walba hal mar adiga markaad naftaada la fariisanayso, waayo waalidka laftirkiisa waxaa looga baahan yahay in isbuucii mar ugu yaraan, haddii kale maalin walba, in Ilaahay intaad la fariisato, buug soo qaadato, waxyaabaha Ilaahay ku siiy inaad qorto, islamarkaasna mid mid aad Ilaahay uga mahad celiso. Marka ciyaalkaaga la sameey arrintaas, soo wada fariista, cunug walba warqad iyo qalin u dhiib, islamarkaasna ku dheh waxyaabaha aad haysato oo nimcooyinka ah bal qor, anigana waan qorayaa, islamarkaasna Ilaahay uga mahad celiya dhammaantiina. Midda 10aad oo ugu dambeysa, bar caruurtaada inay naftooda jeclaadaan, inay is amaanaan, inay naftooda ku qancaan. Bar inay adeegsadaan erayo dhiirigelin mudan, naftoodana ay u adeegsadaan, inay dhahaan aniga waan qurux badanahay, aniga waan isjeclahay, aniga waan caqli badanahay, aniga waan wanaagsanahay, aniga muslim fiican baan ahay, aniga sidaan baan ahay, sidaan baan ahay, sidaan baan ahay, inay caruurtaada naftooda ku dhahaan bar. Waxaadna ku bari kartaa arrintaas oo aad ku bilaabi kartaa ilmahaaga marka 3 sano, 4 sano ay gaaraan, ay hadalka bartaan. Intaad tinta u hagaajinaysid, intaad u qubeynaysid, intaad wax u sameynaysid, ereyga adiga dheh.
Aniga waan qurux badanahay, aniga midabkeyga wuu qurux badan yahay, aniga waan wanaagsanahay, aniga tinteydu way qurux badan tahay, aniga waan isjeclahay, aniga waan caqli badanahay. Adiga dheh, ciyaalkaagana kaa daba dhahaan. Kalsoonidooda ayay dhisaysaa, waxayna kasoo saareysaa caruur mentally u caafimaad qaba, ad adag, qof bil aadan ahna uusan liidi karin adduunyadan. Mowduucan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana rajeynayaa in muuqaalkan uu ahaa mid faa-iido uun kugu soo kordhiyay, xataa hadday yar tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan isweydiinayaa inaan soo diyaariyo madax adeega caruurta miyaan ku xijiyaa mise caruurta xafaayada laga goynayo oo tuunjiga la baraayo ayaan kasoo hadlaa. Labadaas mowduucba waa laga soo codsaday, balse midka commentayaasha ay u bataan ayaan ku xijin doonaa insha Allah. Waqtiga hadin wacnaado.